الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaad walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kaan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaad walaalaha qaaliga dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Videoga ma soo fiirin karo oo wuxuu qabanayaa leyrka ayuu qabanayaa ookiyaala, axbaafilaah. Ookiyaalaha la-aantiisna, axbaafilaa, indhaha xanuunaya, leyrka indhaha iga qabanaya. Marka waxyaala badan baa jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo dhibaatada aan ka maro YouTube samaynta iyo video iyo inaa idiin soo duubo, axbaafila, Ilaahayba og. Idinkana layg yara iyo quuri la-dihiin oo weliba wax aad iyo aad u qiimo badan aan soo daayo. Macquul miyaa, walaalayaal? Su-aasha isweydiiya oo laygtiyo sheerta ha iga baqaynina, walaalaha qaaliga ah. Waa wad ogah walaalo badan oo sharaf iyo qiimo leh, walaalo wanaagsan oo kheer jecel inay ii share garayaan. Waa arkaa sheertooda, maasha Allah, wuu iisoo saaraa wiig walbe inta qofa ii share garaysay iyo laygtii commentiga, maasha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waa ku mahadsantihiin. Ee walaalkan sheerta laygta isiinow, walaal sii gudbi, khayr baad gudbisay, maasha Allah, khayr baana maasha Allah ka faa'iidaysa. Adiguna laygta aa saaraysana walaal u baahan bay geynaysa, dul geynaysa, insha Allah. Ii saara, walaalaha qaaliga ah. Axbaabi filaah, waxaa wadaa siiqo istikfaar ah oo kale oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kasoo hadalnay oo aan wadnay muddo dhowr bilood ah siiqo istikfaar oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii way sugan tahay oo siiqooyin badan baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, laakiin siiqooyinkan tajribo ayaa lagu sameeyey, maasha Allah. Culimmadana waxay dhaheen hadda siiqadii hore waxay ahayd "Rabbi ikfirlii warxamnii" bay ahayd, oo astakfirullah Nebiga caleyhi salaatu way ka sugan tahay, laakiin tanna way ka sugan tahay iyadana Nebiga, balse waxay ku kala duwan yihiin waa istikfaar iyo macnihii duco isku jirta way, "Rabbi ikfirlii warxamnii". Ta kalena waa istikfaar bes, taasi ku kala duwanaaya, maasha Allah. Walaalihii sameeyey oo aniga aan ka mid ahay, runtii waxaan ka aragnay, maasha Allah tabaarakallah, mucjisooyin cajiiba, axbaafillah. Ilaahay baana inoo ballan qaaday inuu istikfaarta wax kasta Ilaahay inuu ku siinayo. Marka walaalayaal, waxaana kaga baahan yahay inaan dadaal gashano, maasha Allah, aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Hadda siiqadan maanta iniin wado iyo weliba siiqadii hore, walaalo istikfaartii hore walaalo ila soo wadaagay macnihii qisaskii ay ka arkeen weeye, iyo siiqadan iyo qiso laga arkay, insha Allah. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Siiqada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay. Caaisha ayaa ka warinaysa, radia Allahu canhuma. Kaana waxaa rasuul sal alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, bay tiraahday umuna Caaisho, yukthiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa, "Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii." Wuu ku celcelin jiray ducadaas ayuu Nebigu rukuucda iyo sujuuddaba dhihi jiray, bay tiraahday Caaisho. Ilaahay subxaanahu watacaalana Qur-aanka kariimka wuxuuna kugu sheegay Suuratu Nasri markay soo degtay: "Idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Aayadda markay soo degtay, suuradda markay soo degtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhaahday: "Tasbiixso oo Ilaahayna ku xamdi, istikfaarsana," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku yiri. Markaas wuxuu bilaabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixda iyo macnihii iyo xamdiga iyo istikfaarta isku daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam warin, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: bacda an nasalat calayhi idaa jaaa nasrullahi walfatx, markay soo degtay idaa jaaa nasrullahi, ilaa yaquulu fiiha, rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii," ayuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda iyo rukuucdana uu ku dhihi jiray. Tanna hadda waxa ujeednaa inuu dhihi jiray oo mar walba ku macnihi isku dari jiray. Intay suuraddaas soo degtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasbiixdii iyo xamdigii iyo macnihii istikfaartii uu isku dari jiray. "Subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii," ayuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa ku cad xadiiska, maasha Allah tabarak. Marka qofkan tajribeeyey waa maxay, sheekh caalim ah oo kamid ah ummadda Islaamka.
Wuxuu yidhaahday sujuuddana waxaan ku dhahaa 21 jeer ayaan ku dhahaa buu dhahay ducadan. Marka aan sujuuda iyo salaadaha ku jirina waan ku maxaa istikfaarsadaa buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday nimco iyo wuxuu farxado aan caadi ahayn ayaan ka arkay. Siiqadaas tijaabiya ayuu dhahay. Maasha Allah, siiqadaas ku dadaala. Ma ahan axbaafila tajribadu ma ahan qofka macnihi waxaan tajribe oo Ilaahay subxaana watacaala ma ahan. Macnihi xadiiskan cad waa xadiis cad oo weliba suurad markay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay inuu istikfaartii iyo xamdigii iyo tasbiixdii uu isku daro. Ilaahay baana amray subxaanahu watacaala. Marka ma waan tajribaynaya, waa isku daya inay ii shaqaynayso, kadibna waa iska daynaya ma ahan. Waxaa lagaaga baahaya iimaan inaa la timaado. Macnihii shiikhan hadda wuxuu leeyahay istikfaartan, maadaama siiqooyin badan oo istikfaara jiraan, istikfaartaana hamoogaanina, waayo waxaa isku jira tasbiixdii iyo xamdigii iyo istikfaartii baa isku jira axbaafilaa. Maasha Allah, tii aan istikfaarta iyo ducada isku daraynay, rabbi iqfirlii warxamnii, tanaa kasii fiican oo ajar badan. Tasbiixdii ajarkeedii gooni baa helaysaa, taxamiiddii ajarkeedii gooni, istikfaartiina way helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta siiqadaas. Maasha Allah, weliba shiikhii aan markii hore kasoo qaaday buu weeye oo dhahay intaasaa ka arkaa. Markaan dambena sidoo kale dadkii intuu u sheegay ba waxay qisas soo tabinaya ayaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, kuna dadaala istikfaarta, tasbiixdii iyo macnihii xamdigii oo laysku daray. Maasha Allah, subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Shiikha wuxuu yidhi nimcada iyo farajka iyo khayraadka aan kala kulmay runtii wuxuu yidhaahday maasha Allah, tabaaraka Allah, xisaab male buu dhahay. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisadii aan kasoo diyaariyey maantay istikfaarta. Axbaabi filaah, waa qisada koowaad. Waa tan sheikha inoo sheegay oo uu yidhaahday siiqada istikfaartaas xamdigii iyo tasbiixdii istikfaartii markaas ku daray, wuxuu yidhi nimco aan caadi ahayn baan kala kulmay. Walaalaha islaamka iyaysan moogaan istikfaarta, waayo dad badan baa moog oo istikfaarta astakfirullah ama rabbi kuwaasaa lagu dadaala. Axbaafillah, istikfaaro kaloo aad u qiimo badan baa soo arooray. Tan baa kamid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa intii ugu dambeysay istikfaartuu daa'imi jiray waa tan, sida culimada inoo sheegaan axbaafillah. Waayo suuraddaasay usoo degtay, suuratu Nasr say usoo degtay, nabigu wuxuu waday inuu istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdiga isku daro. Axbaafillah, insha Allah uu dhaho subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Weliba nabiga calayhi salaam sujuudda iyo rukuucdana sidoo kale xadiis baa ku cad, wuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. Shiiqaana wuxuu inoo sheegay sujuudda inuu 21 jeer uu ku dhaho ragcad kaste, sujuud kaste buu dhahaa. Waxaan ku dhahaa 21 jeer ayaan ku dhahaa. Runtii wuxuu dhahay salaadeyda waxay ii noqotay nimco iyo macaani ayaan ka dareemayaa buu dhahay, khushuuc. Maasha Allah, laga faa'iidaysto dhaha walaalaha qariga, ka faa'iidaysta. Dhammaanteen nafteydii naftiina waa ku boorinayaa. Waxaan guda gelayaa qisadii walaalaha ila soo wadaagtay. Qisadan gabar baa ila soo wadaagtay nagu xiran, maasha Allah. Waxay assalaamu calaykum Faadimo walaashay, waan ku salaamay, Ilaahay jannada ha ku geeyo ukhtii. Waan dhiirigelintii gruubka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iigu saqray, adduunyadii aakhiraba waan helay, Ilaahay wuu ii waafajiyey, alxamdulilah. Waxay tiraahday markii aan programkii YouTube-kana waxay tiri aan kusoo biiray, gruubka istikfaartan aan ku biiray bay tiri, wallahi ukhtii culays badan ayaa iga dhacay bay tiri oo iga degay, cibaadadii ayaa ii fududaatay, wax kasto aan jeclaa Ilaahay subxaanahu ima dhibaan bay tiri, wax kastoo aan jeclahay Ilaahay wuu ii fududeeyey, wax kastoo aan jeclaa istikfaartii Ilaahay wuu ii barakeeyey, barakuu iiga dhigay Ilaahay subxaana, awlaadii Ilaahay iigu barakeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah walaashay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo kuu sheegaya Qur-aanka culays baa iga saarnaan jiray, markaan istikfaartii badsaday Qur-aanka akhriskiisa Ilaahay wuu ii fududeeyey. Akhriskii waxaan rabaa inaan barto xataa Qur-aanka kariimka iyo tajwiidka, tafsiirka inaan barto. Marka alxamdulilah, culayska Ilaahay subxaana watacaala dhinaca Qur-aanka diinta iga saarna Ilaahay wuxuu iga dulqaaday istikfaartii ayuu iga dulqaaday. Ilaahay wuu ii fududeeyey istikfaartii, wax walba Ilaahay iigu fududeeyey. Ilaahay subxana wataala mahaddaa iskale. Waxaan rajaynayaa oo weliba macnihi qalbigayga ku weyn oo istikfaartan ku helay inaan Qur-aanka Ilaahay jeclaaday, inaan barashadiisii ku fakaro, inaan ku fakaro inaan macalimad Carab ah weliba aan raadsado, Masar aan ka raadsado. Alxamdulilah, weligay kuma fakerin bay tiri.
Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay ii fududeeyey, alxamdulilah. Culayskii isaarnaa Ilaahay wuu iiga dejiyey, oo inaan tasbiixsado carabkayga iyo macnihii aqligayguba kama caajiso. Awalna waxay tiraa waa igu adkaa dikrigu. Alxamdulilahi baa mahad iskale. Qisadaas ayaan kala kulmay istikfaarta, ayay tiri. Walaalaha qaaliga ah, istikfaarta, axbaab fillah, inay faraj tahay Ilaahay baa inoo caddeeyey. Ilaahay wacdigiisuna waa xaq, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana watacaala istikfaartu wuu kugu furayaa. Marka axbaabi fillaah, aan ku dadaalno intii awoodeena ah. Khasa maaha 16,000 ee gruubka aan kusoo qornay. Muhiimaddu waxa weeye inaad badiso lambar badan, waayo waxaa ka qaadanayna lambarka badan aayadda Qur-aanka ahay, "Wadkurullaha dikran kathiira," ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. In badan ili xusa, ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Marka inaan badino oo lambar weyn 1000 iyo halkaa u dhaafno. Culimmadana waxay dhahaan, axbaafilaa, 100 inaa halkaa u dhaaftaa fiican. Markaad ehlu dikri, markaas ehlu dikri noqonaysaa. Markaad 100 dikriga aad samaynaysid, 100 halkaa u dhaafo baad ehlu dikri ka mid tahay. Adkaarihii iyo macnihii dikrigii soo aroorayna, adkaartii soo aroortayna aad akhrisato, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, aan dadaalno, aan mar walba nafsadeena dadaal gashano. Waxyaalaha ugu muhiimsan, axbaafila, oo ijaabada lagu helo, waxyaalaha ugu muhiimsan, axbaafila, oo maanta qof toosan aan ku noqon karo waxaa weeye Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaato, wixii Ilaahay ku farayna oo aa fartoonto. Runtii dhalinyarada waxyaalaha ku dhiirigelinaya waxaa weeye, haddaad dhahdid xaggana waa ka qasnaanayaa, munkar baa ku jiraa, halkaana ehla dikri baan ka ahay, halbacaad lagu lisay weeye. Waxaagu Ilaahay ku xirnow subxaanahu wataala. Adoon baa tahay, waa dambaabaynaa, laakiin inaa isqabato ayaa fiican, axbaafilaah. Insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Bilo kheyr badan baa gelaynaa, walaalayaha qaaliga ah. Haddana waa ku jirnaa bishii Shacbaan. Insha Allah ka faa'iidaysano, aan dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Waxaa rabay shalay inaa idiin sheego ayaamulbiidkii ayaa bilowday, axbaafila. Cafwan, waan hilmaamay. Hooyo iska ilmoolay ah, waa dareemi kartaan, axbaafila. Anoo raba inaa idiin sheego, gruupka waa u sheegay, laakiin markaan videogii sameeyey kadib aan gartay. Reer YouTube, iga raalli ahaada, insha Allah. Haddeer dhowr beri baa haray, ka faa'iidaysta maalmo khayr badan. Weliba bishaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam soomkeedu wuu badin jiray. Intaa hadhay wixii awoodaada ah oo soon ah ka samayso. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqa hanagu sugo, cibaadooyinka Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay baa solonsiinta iskale, Ilaahay noo solonsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.